Soomaali weyn iyo suldaamada Puntland baa saban hore saxiixo adoon seegin marinkaad saaxiib aqoon-yahan saakawa kusoo biir Aflax International Academy.
Aflax International Academy waa akademiyad aad si fudud ugu baran karto luqadda Ingiliishka.
And I will thank my parents for helping me, and my next I thank my teachers.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 31-ka bisha saddexaad ee Maaja sanadka 2022-ka, akademiyada ayaa magaalada Muqdisho ku qabatay xaflad si heer sara loo soo agaasimay oo ay ku qalin jabiyeen dufcadii sideedaad oo arday dhammaysatay luqadda Ingiriiska, kuwaasoo tiradoodu ay ahayd 35 arday. Munaasabadda waxaa kasoo qaybgalay maamulka, macalimiinta, ardayda akademiyadda Aflax, waalidiin ardayda qalin jabinaysa iyo marti sharaf kale. Xafladda waxaa hadalka ugu horeeya ka jeediyey oo daafuray maamul ku-xigeenka Aflax International Academy, Maxamed Jeele Aadan.
Waxaan si xushmad ay ku dheehan tahay, farxad ay ku dheehan tahay, aan kusoo dhaweynayaa dhammaan kasoo qaybgeliyaasha xafladdan. Ay noqon doonto xaflad lagu soo bandhigo intii ay wax soo baranayeen ardadan, iyadoona ay kusoo bandhigi doonaan wax alaala wixii ay kasoo barteen, hadday ahaan lahayd qof ku hadlaya luuqadda, ugu hadlaya sida inuu asiga u dhasho kale, walow halqabsigeenana uu yahay "Ugu hadal Ingiliishka adigoo dalkaada jooga, si fudud ugu hadal."
Qaar ka mid ahi ardaydii maanta ka qalin jabiyey Aflax International Academy ayaa dareenkooda ka warbixiyey.
I am very happy to graduate for my school, Aflah International Academy. So thank you as you listen to my speech. Thank you, thank you all.
Congrats to the teachers and students, those who have done marvelous or fabulous things related to study English language. And I want to share with you one thing. The graduates, I say to you, congratulations.
I appreciate for the last time I say you, if you want to make hard work, it needs a moment. We know that a rat plays when in the absence of cat, and you can learn something in the absence of giving up.
Qaar ka mid ahi macalimiinta Aflax International Academy ayaa munaasabadda hadallo kooban ka jeediyey oo ay kula dardaarmayaan ardayda qalinjabinaysa.
Always, all the time, be in touch with your books, with your closest friends, so that you won't miss all those opportunities. So I want my friends to give them a special congrats to them, towards them, for the hard work they have done. And you, congrats to the class of 2022.
I want to say just little words to you. Congratulations on your well-deserved day. You made it. It is the time to celebrate all the hard work that you have done already.
Macalin Abuukar Xasan Maxamed oo ka mid ahi macalimiinta iskuulada Al Imaan, Macalin Maxamed Aadan Cali oo ah macalin waxbara ardayda baahiyaha gaarka qaba, Cabdulaahi Maxamed Mursal oo ah aqoon-yahan Soomaaliyeed ayaa dhammaantood hambalyo iyo dardaaran u jeediyey ardayda ka qalinjabinaysa maanta Aflax International Academy.
Marka markaan iridda kasoo galay, waxaan dareemay, waxaan is idhi, "Adiga maanta intay joogtaa horta? London maa joogtaa mase Xamarley dhinaca ka joogtaa?" Is dhahay horgale. Marka runtii oo manaa luqadiisan barateen iyo dhawaaqin iyo hataa pronunciationkin wala siisada kor mahayna, sababtoo aan hadda experience oo more than 15 years dadka hadda wala barada inta fadhiyaan experience ku badan lena. Hase ahaatee haddana siisan hadalahitan iyo pronunciationkin iyo luqad siisan barateen weli miin baran. Marka aan naftay iyo dadka aan ilimad ee baada waliba ka fikirahaye intii Aflax dib aan kabiira oo arday nagado oo.
Aflax wuu idinku soo dadaalay, meel oo idii keenay. Maanta waad qalanjibiseen, laakiin qalan badasho ma ahan. Luuqadda Ingiriisiga waad barateen. Waxaan dareemaya in badan maanta inaan joogayba wadamada Ingiriisiga, wadamada Maraykanka inaan fadhiyaan ismoodayay. Sidaa luuqadda aad ugu hadlayseen, sida grammarka ugu saxnaa, how to pronounce the word, iyo sidaa ereyga ugu dhawaaqayseenba aaday u wada fiicnaayeen. Hambalyo, hambalyo mar kale.
Marka aad baan ugu hambalyaynayaa dugsiga ama akadeemiyadda Aflax dadaalka ay u gelisay dhallinyarada Soomaaliyeed In ay luuqadda xaggeeda ay ka dhisto oo si fiican luuqadda garaamarkeeda, naxwaheeda iyo ku hadalkeeda iyo dhawaaqeeda iyo ereyada say u dhawaaqayaan intaba, maasha Allah, wax la ajabo waa. Waxaan leeyahay mar kale hambalyo, hambalyo. Allaha ka dhigo dadaalkiina midkii lagu gaaray lagu guulaystay oo dadka ummadda Soomaaliyeed oo dhan meel kastoo joogto u horseeda guul.
Marka haddii aad aragtid qof, maxaa la yidhaahdaa, arag la oo wax baranaya, asagana bulshadii kalena wuxuu bartay wax sii baraya, adiga run ahaantii waxay ku noqonaysaa shidaal ama dhiirigelin weyn oo aad ku dhaqaaqdid ay kuu noqonaysaa. Marka dee insha Allah hadduu Ilaah yiraahdo guulaan idin rajeynayaa. Waxaan idin leeyahay never give up, marnaba isdhiibina. Waa insha Allah next time waxaan rajeynayaa in arday sida idinka maanta aad idin soo saaray, sanado kadib aad idinkana dad soo saartaan oo cilmigii aad gudbisaan aan idin rajeynayaa. Waa mahadsantihiin.
Macalin Dalmar Cadow Maalin oo ka mid ahi macalimiinta Aflax Academy kana mid ihi dadka baahiyaha gaarka qaba ayaa sheegay in Aflax uu yahay iskuulka keliya ee macalin aragga la uu ka shaqeeyo.
Hadda xaqiiqada idiin sheegay, iskuulaadka magaalada ku yaala 17-ka gobolka Banaadir lagama helaayo macalin aragga la ka shaqaynayo, laakiin Aflax wuxuu ka shaqeeyey marka laga tago iskuulaadka dadka aragga la ayaga ay leeyihiin iyo kuwa maqalka la ayaga ay leeyihiin oo macalimiinta dadka ayaga le loogu talagalay kasii shaqeeyaan, laakiin iskuul private ah ama macad ah lagama helaayo qof aragga la inuu ka shaqeeyo. Marka taasi waxay ku timid dhiirigelin uu siiyey saaxiibkayga macalinkayga Ismaaciil iyo saaxiibkayga laftirkiisa aan ilooweynin Maxamed Jeele Aadan.
Xafladda waxaa soo xiray agaasimaha guud ee Aflax International Academy, Ustaad Ismaaciil Sheekh Siido Maxamuud, kaasoo dardaaran iyo hambalyo u diray ardayda maanta ka qalin jabinaysay Aflax International Academy.
Iskoolka wuxuu shaqeynayaa muddo 10 sano ah. Waxaa la furay 13-kii bishii Sebtembar 14-keeda. Maantana waa 2022-da waaye. Almost waxaa dhammaysatay ama kusoo biirtay in ka badan 20,000 oo qof. Dadka shahaadooyin si direct ama si direct indirect u qaatay waxay gaarayaan 10,500 oo qof. 500 iyo wixii ka sareeyana maanta ay qaadanayaan.
Ugu dambeyntii waxaa la bilaabay shahaadasiinta ardayda ka qalin jabisay Aflax International Academy, iyagoona wejigooda ay ka muuqdeen farxad aada u qurux badan. Maxamed Ismaan Cali Maxamed Kalfa, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.